Assalaamu calaykum dhammaan asxaabteeda dunida meel walba aad ka joogtaan, soo dhawaada kuna soo dhawaada channelkayga Life of Bahja. Insha Allah maanta waxaan sameyn doonaa doolsho lagu magacaabo doolshadii jaceylka. Insha Allah doolsho aad u macaan badan waaye. Insha Allah ila socda sidaan sameyn doono. Adeega meesha niiga muuqda ayaan u baahanahay insha Allah: ukun, buur, baking powder, carfiso. Qalabkan meesha niiga muuqda dhan ayaan u baahanahay insha Allah. Ila socda sidaan u sameyn doono. Waxaan u baahanahay 3.5 koob ayaan u baahanahay oo deciliter ayaan ku cabirinaya ani, maadaama Sweden joogo markasta deciliterka ayaan ku cabirtaa. Marka waxa waaye 3.5 koobka ayaan ku cabirin doonaa insha Allah, saa ujeedaan. Waxaa kaloo u baahanahay, maxaa lalahay, kakoogan. Aniga Sweden hadaa joogno kakao aa dhahnaa, ma ogi dadka Soomaali joogo waxa Soomaaliga Soomaali waan soo raadiyey wax lagu dhahay, laakiin waa kas waay insha Allah. Laakiin waxaan rajeynayaa Soomaali dadka jooga inay haystaan iyagana insha Allah. Half burkaas ayaan ku darsaday. Waxaa kaloo u baahanahay baking powder mise kiciso. Laba ayaan ku darsaday, saa ujeedaan. Halaas ayaan isku qasayaa. Marka burkeena waa diyaarsan, saa ujeedaan, burka waa ii diyaar. Qaybta xigta subagii ayaan soo qaatay. Hadda subaga waxaan u baahanahay 125 gram. Waan qiyaasanayaa, saa ujeedaan, 125 gram subag ayaan u baahanahay. Waan soo kululeynayaa insha Allah. Hadda meeshaan ukuntii ayaan kusii diyaarsanayaa. Saddex ukun ayaan u baahanahay. Iyo 2 koob iyo bar sokor ah ayaan u baahanahay. 2 koob iyo bar sokor oo deciliter ayaan u baahanahay insha Allah. Halahan ayaan sii qasanayaa. Subageena dabka ayuuna sii saaran yahay insha Allah. Isigana intaa subaga dabka saaran yahay ayaan sii qasanayaa. Ukuntii iyo sokortii ayaan isku qasayaa, saa ujeedaan hadda. Ukuntii way caddaatay, saa ujeedaan hadda. Sidaas ayay u caddaatay, saa ujeedaan hadda. Ukuntii waan qasay iyo sokortii waan isku qasay. Burkii iyo adeegii kale aan diyaarsaday aan ku darsaday. Haddana waan isku qasaya, saa ujeedaan. Subagii waa kululaaday, saa ujeedaan. Koob caana ayaan ku darsanayaa subaga dhexdiisa. Kadib burka ayaan kusii darayaa insha Allah. Haddana waan isku qasayaa. Saa ujeedaan hadda waa qasayaa burkii. Maasha Allah, waa doolsho fudud waaye, ma ku dhibi doonto. Marka sidaas ayuu noqday. Wuu jilcay burkii markii subagii iyo caanihii lagu daray.
Maasha Allah, had diyaar waa. Foornadina waa iisii shidan tahay, 175 ayay joogtaa foornada. Dabna saas u weynna ma u baahno, tartiib ayay u baahan tahay doolshada markay karayso. Waa taa, sidaas waaye. Hadda soo noqday baa ujeedaan. Hadda saxanka ayaa ku shubayaa. Saxanka bur iyo waxaa soo mariyey saliid yar. Haddaa rabtidna xaanshada hoos la dhigaya aa saaran kartaa. Marka waa kaa, sidaas ayaa noqday. Tartiib ayaa geesaha u gelinaya, inay ii wada silmaanaa rabaa. Foornadana waa ii kulushahay, waxay ii joogtaa 175. Markaa sidaas ayaa noqday. Foornada ayaan gelin doonaa hadda insha Allah. Qaybteena kale ayaa noo bilaabatay, saa ujeedaan. Waxaan u baahannahay subag, kakao u baahannahay, waxaa u baahannahay carfisa u baahannahay, waxaa u baahannahay kafeyga oo kafeyga caadiga ah. Waxaa kaloo u baahannahay sokorta shiidan. Halhan ayaan u baahannahay insha Allah. Subag waxaan u baahannahay 40 garaam. Dabka ayaan saari doonaa insha Allah. 50 garaam subag waaye. Kafeega waaye kan. Hal koobkaas oo kafee ayaan u baahanahay. Biyo qaboob ayaan soo qaatay, meesha ku dhex shubay insha Allah. Waa isku qasaya, waa diyaarsaday taas. Subagii aan soo dhilaaliyay ayaa meesha ku shubtay. Waxaan ku darsanayaa hadda kakaogii, laba koobkan oo yariiska ayaan ku darsanayaa. Matsked ayaan la dhahaa Swedish ahaan. Marka labadiis ayaan ku darsaday. Waxaa kaloo u baahannahay sokorta shiidan, 3.5 oo sokorta shiidan ayaan u baahannahay oo deciliter ah. 3.5 ayaan ku darsaday oo sokorta shiidan ah. Carfisadana laba koob ayaan ku darsaday. Kafeyga ayaan kusii darayaa meesha. Markaan isku qasayaa laan insha Allah. Ilaa iska dhex galaan waa isku qasayaa, soo fiican ayaa iskugu qasi doonaa, saa ujeedaan. Kareem aad iyo aad u fiican waaye wallaahi, maasha Allah. Doolshada aad ay ugu macaan badan tahay. Kafeega markii lagu daro waxa waaye caraf ayuu u yeelayaa, marka caraf fiican kafee kafee camal ayaa kasoo carfaya marka la cunayo doolshada. Marka kareem sidan ayuu noqday kareemka doolshada korka ka marin lahaa waaye. Doolshadeena waatana had foornadan kasoo bixiyey. Kareemka ayaan korka marinaya, saa ujeedaan. Doolshadii maasha Allah ayaa kusoo baxda, waatana. Marka kareemka ayaan korka marinaya had, saa ujeedaan. Kareemka geesaha dhan ayaan ka marinaya, saa ujeedaan.
Mariyey marka qumba ayaan soo qaatay, korka marinaya, saa ujeedaan. Qumbihii ayaan kor ugu shubaya hadda, maasha Allah. Sidaas ayuu kusoo baxay, saa ujeedaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Doolshadeena jaceylka sidaan ayayna kusoo baxday, maasha Allah. Aad ayay u macaan badan tahay, aad calooshla igey ayay ku dhehaysaa. Koobkii kafeegana waa soo qaatay, saa ujeedaan. Maasha Allah, aad iyo aad ayay u macaan badan tahay doolshadan. Swedishka waxay ugu magac dareen doolshadii jaceylka ayay qabtaa. Wallahi doolsho aad iyo aad u macaan badan waa. Waxaan rajeynayaa ininkan inaad ka heli doontaan, aad sameysan doontaan insha Allah. Haddaa videogay ka heshay, adigoo mahadsan, subscribe, like and share. Waa inuu videoga videogiis xiga. Khayr badan ayaan idin dhaafay.